Warbaahinta Suufi Islamic TV waxay galabta idinkala soo hadlaysaa markaska weyn ee Sheekh Cali Cabdulle Cumar oo ku yaal xaafadda Dacoole, degmada Kaaraan ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Halkan waxaa galabta ka soconaya bannaanbaxa siyaaradii 30aad ee Allah u naxariistee caalimkii Soomaaliyeed Sheekh Cali Cabdulle Cumar, oo ka mid ah culimmada kaalinta weyn ka qaadatay fidinta diinta Islaamka. Bannaanbaxa ayaa waxaa galabta isugu yimaadeen oo ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee duruqa suufiya, sida dariiqada Axmediya, gaar ahaan Raxmaaniya iyo Rashiidiya, sidoo kale dariiqada Qaadiriya, gaar ahaan Zayliciya, iyo dariiqada Rufaaciya, iyagoona goobta ka oogeen xilqooyin digriga Alle ah oo lagu xusayo sheekha. Intii uu socday bannaanbaxa siyaarada ayaa waxaa la hadalnay qaar ka mid a mashaaikhdii ka soo qayb galeen, waxayna ka sheekeeyeen taariikhdii, waxqabadkii iyo wanaaggii Allah u naxariistee caalimkii Soomaaliyeed Sheekh Cali Cabdulle Cumar.
Mawlaca aan joogno waa mawlacii shiikhu uu noo dhisay, Ilaahay mahaddiisa fadligiisa maaragtay noogu dhisay, Ilaahay fadligiisa weyn ay ku suuro gashay. Waxaa waaye maalin aad iyo aad ay meesha u joogaan duruqu suufiya, mid la soo dhowaynayo sida Sheekh Axmed binu Idriis owlaaddiisii, Mawlaana Cabdiraxmaan Rashiidiya, Ibraahim Rashiid, labadiiba la soo dhowaynayo maanta, iyo Qaadiriyo soo dhowaynaysa, looma kala maqna. Rufaaciya joogta, Zeyliciya joogta, Qaadiriyada oo ah Zeyliciya iyo Uweysiya waa u dhan yihiin. Rufaaciya joogta oo ayadu Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani xaliifkiisa oo muxuu ahaa garabka ku haya. Wuxuu leeyahay Sheekh Wasdheere tawasulka markuu uu ku tirinaya mashaayikhda iyo ambiyada iyo awliyada iyo mashaayikhda ku tirinayay, wuxuu yidhi: binaa'ibi rasuuli Cabdilqaadiri qudbi alaqdaabi haykil anwaari. Markuu yidhi biaxmed arufaaciyi alkabiiri uu yidhi wa Axmed albadawiyi nuurulid waa ka dambeeyaa. Marka binaa'ibi rasuuli Cabdulqaadir waxaa ku xiga biaxmed arufaaciyi alkabiiri. Waa joogaan, kuma kala maqna. Waxaa soo dhowaynayaana waa dariiqadii Qaadiriyada, Uweysiyada, mawlaca Sheekh Cali Cabdulle, ilmihii ku dhashay u dhashay oo ilmo Sheekh Muxyidiin Celiya. Marka waxaan leenahay siyaarada Allah aqbalo, intii ka raalliyana Ilaahay dembigooda ha dhaafo.
Ziyaarada adduunya middan oo kale ayaa ka mid ah. Maanta waxaan joognaa ziyaaradii 30aad ee sheekheena Sheekh Cali Cabdulle Cumar oo ahaa khaliifkii Sheekh Muxudiin Celi. Maanta waxaa ziyaaradii waxaa dhigayo Raxmaaniya Axmediya, Raxmaaniya dhigayso. Marka maanta waxaa u malaysaa Sheekh Cali Cabdulle inuu maanta geeriyooday, sida loo xusaayo loogu soo qayb galay. Nafaxaadkooda khayrkooda Allahna siiyo. Maxaa jiro ikhwaanka kulankooda waa dembi dhaafka sababtiisa. Maxaa jiro qofka oo weligii Ilaahay ah markii la ziyaarto ama ziyaartiisa la joogo, wax walba oo Ilaahay xaggiisa loogu tabasulo waa la helaa. Maxaa jiro nebiga adeerkiisa Ilaahayow waxaa loogu tabasulo, Ilaahayow Sayidina Cabbaas fadligiisa roob nagu sii, roobkii sidii lagu helay. Marka Ilaahay awliyadiisa kaay badan uu siiyey, waxyaabaan dadka la siinin oo siiyey. Marka insha Allahu tacaala annakana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa wixii Ilaahay nafaxaadii khayr uu siiyey annakana inuu Ilaahayna siiyo.
Adduunya aakhira taamna Ilaahayna siiyo, intii soo xaadirtana adduunya aakhira taam Ilaahay siiyo.
Maanta waxaan joognaa ziyaaradii sheekhayna Sheekh Cali Cabdulle Cumar oo bannaanbaxeedii duruqdii Raxmaaniya iyo Rashiidiya iyo Zayliciya iyo Rufaaciya maalintoodii ayaan joognaa. Sheekhayna Sheekh Cali Cabdulle siyaartiisii 30aad waaye. 30 sano ayay socotaa siyaartu. Mashaa'ikhda ahlu duruq waxaa lagu yaqaannaa markay noolaayeenne ummadda waa u kaalmay jireen. Wa tacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alcismi waalcudwaani ayay ku shaqay jireen. Hadda bacdigooda oo 30 sano laga joogane, maanta waxa makhluuq ah ee siyaarta ka soo qayb galay oo rijaal iyo niswaad leh oo maaragtay oo siyaarta nafaxaadkeeda iyo nuurkeeda iyo madadkeeda ku qaadahaya iyaga bacdigooda wax la soo koobi kara maahan. Marka waxaan leenahay siyaarta sheekheenna Sheekh Cali Cali Cabdulle maqbuul Allah ka dhigo. Sheekhu wuxuu ahaa sheekhulmashaa'ikh uu ahaay oo mashaa'ikh badan aa ka baxday oo mudarisiin iyo mucallimiin iyo maraakis wada joogaan. Marka diinka nashrintiisa iyo faafintiisa oo asiga hore u waday ayaa iyukana wadaan. Marka sheekha waxaan leenahay siyaaradiisa madadkeeda iyo nuurkeeda iyo nafaxaadkeeda Allahna siiyo, annakana Allah nagu dhureeyo, bacdigiisana Ilaahay nama fidneeyo.
Sanad weliba xilligaanoo kale ayaa lagu qabtaa siyaarada lagu xusayo Allah u naxariistay Sheekh Cali Cabdulle Cumar, halkan oo ah markaska weyn ee reer Sheekh Cali Cabdulle Cumar. Waxaana ka soo qayb galaan qaybaha kala duwan ee duruqa suufiya. Maxamed Xasan Cilmi, warbaahinta caalamiga ee Suufi Islamic TV, markaska weyn ee Sheekh Cali Cabdulle Cumar, xaafadda Docole, degmada Kaaraan, magaalada caasimadda ee Muqdisho.